Alxamdu lilah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, galab wanaagsan. Baryahan waa la kala maqnaa. Kala maqnaashadeena wax kale ma aysan ahayne, waxaan odorosaynay oo aan isha ku haynay hadba xaalka sida u dhacayo ayaan isha ku haynay. Marka waxbaan fiirihayno, isha saa ugu haynay. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Galab wanaagsan idin leeyahay walaalahay meel kasta adduunyada ka joogtaan. Waxaan rabay dhowr qodob oo gaagaaban ayaan rabay. Walaashii Umu Axmed oo ku salaam abbaayo ayaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo. Arrintaas iyada waxaa weeye, waxaan rabaa dadku horta Ilaahay hana badbaadsiyey. Dalku horta xildhibaanna ma lahan. Dadku Soomaaliya maanta baarlamaankeedu xildhibaan aqoon-yahanoo la isku hadlayn karaa horta ma lahan. Waa dhibaatada taagan waaye, li'annahu waxaad arkaysaa xildhibaanada qaarkood waxa ay ku hadlaayaan wax ummaddu ay ku hadasho xataa ma ahan. Waxaad ka dareemaysaa markuu hadlay xildhibaanku heerka uu gaarsiisan yahay aqoontiisa. Wallaahi xildhibaano xataa waxaa ku jira dalka aanba dugsi sare xataa dhigan, dugsi sare aan dhigano, ayagoo jidka maraya lasoo qabto li kaale xildhibaan noqo, kaale noqo xildhibaan layidhi. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduucyo gaaggaaban. Horta ugu horreyn, Soomaaliya 91-dii burburtay, dowladdeedii ay dhacday, waxaana riday jabhadihiyaa riday. Ujeedka jabhadaha ma ahayn, ma lahayn hadaf siyaasadeed iyo ujeeddo siyaasadeed ma lahayne. Qasadkooda wuxuu ahaa aan wax boobno, aan wax dhacno, wax kale ma lahayn, wax kale ma ahayn. Ilaa iyo maanta saacaddan aan idin hadlayana boobkii iyo dhacii iyo kufsigii iyo dilkii iyo gubashadiiaa weli socota. 33 sano dadaan caqli u saa'idin, 33 sano dadaan korin, 33 sano dadaan ilbixin aa horta Ilaahay qoorta noo gashay. Waad arkaysaanoo waxa ka dhacaya Xamar maalin cadday aa hadda Bakaari waxaa lagu garaacaa hoobiye lagu garaaca. Markaasaa waxaa leeyahay qarax yarow ahaa, qarax yarow ahaa. Inta dhimatay oo aan aqaano 21 qofood waa ka badan yihiin, dhaawacna waa kontomeeyo. Waa maalin cadday. Maxaa keena u sababa? Waxaa lagu soo rogay canshuur zaa'id ku ah canshuurtii hore ay ganacsatada bixi jireen. Shaqadii joojiyeen nimankii ganacsatada, waxay dhaheen anagu canshuurtaas tabar uma hayno. Hadday joojiyeen shaqadii, kooxdii kale ee aad taqiineen oo duurka ku jirtana waxay dhaheen haddaad canshuur bixisaan annaguna canshuuraan la siinaysid. Amnigoodii lama sugi karo. Waxay noqotay marka in maalin cadday hoobiyo lagu garaaco jidkii Howlwadaag ee ganacsigu ku yiilay, ee dukaamankii qalabka elektroniga ku yiileen, oo shirkadihii isgaarsiinta ku yiileen, oo wiilashii dhallinyarada ahaaye waratada ahaa watay, waratada ahaaye gaari gacanada dharka ku gadi jiray, iyo kuwii qudaarta dharka qudaarta gadi jiray, iyo gabdhihii hilibka ku gadi jiray meesha, waxaasoo dhan baa horta lagu xasuuqay. Taasu waa taas oo waa amni xumadii magaalada Muqdisho ka taagan. Kow, qodobka labaad wuxuu yahay dastuurka, dastuurka, dastuurka. War dastuurku qodobo waxaa jira xasaasi ah oo aan la dhaafi karin. Markii dowladdii hore dhacday, shirkii laisugu tegey meesha la yidhaahdo Nairobi, Imbagati, ayaa waxaa la yidhi maadaama dowladdii hore ay dhacday, dadkuna ay mataqaanaa ka cataabayeen dowlad oo mataqaanaa dhexe oo dalka ayada maamusha la diidanaa. Hadda maanta tiyaa la rabaa, ogaada, midda maanta loo orda waa tii la diidanaa. Yaa ayaa waxaa la yidhi dowlad federaal aan samaysano, dastuurna aan qorano. Waxaa lagu heshiiyey dowlad baarlamaanteeri ah, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, baarlamaankana uu noqdo 275 ayaa lagu heshiiyey. Waa heshiis bulsho, waa heshiis siyaasadeed oo la gaaray. Sidaasaa lagu qortay dastuurka. Marka qodobadaas haddii la rabo in wax laga bedelo oo la rabo in maanta la bedelo, maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay intii shalay ku shirtay Imbagaati ee wada seexday heshiiskaas inay fadhiistaan Soomaali o dhan, 4.5 wax lagu qaybsado, 270 xildhibaan, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo dowlad leh baarlamaanteeri oo baarlamaanku uu wax doorto ayaa horta lagu heshiiyey. Qodobada masiiriga marka ee aan wax laga bedeli karin oo aan la taaban karin waa kuwaas. Laakiin in dastuurka la qabyo tiro oo qabyada laga saaro oo waxyaabaha laga bedeli kara laga bedelo, laakiin kuwa masiiriga ah, qodobada shaqada ah, dastuurku qodobo shaquu leeyahay, kuwaas waxaa la taataaba karaa. Laakiin wixii Soomaali ay ku heshiisay oo laku heshiisay in 275 xildhibaan uu yeesho dalku, dowladduna ay baarlamaanteeri noqoto, madaxweyne iyo ra'iisul wasaarena lasoo doorto, madaxweyne lasoo doorto, ra'isul wasaare magacaabo ayaa horta lagu heshiiyey. Taas waa masiiri waaye. Dadkii heshiiskaas galay, beelihii Soomaaliyeedoo cuqaashooda lahoo siyaasiyiintooda lahaa, taas wax ka bedeli karta. Laakiin baarlamaankan isagaba markaas lagu soo xulo saas wax kama bedeli karin. Waxaan leeyahay horta iimaanka alla gasho. Haddii baarlamaanku oo isku farafareeyaan arrintan iyada isku farafareeyaan ahna, waxaa waaye qolo kastaa hutuuladeeday tegeysaa. Dalku waa kale lagu kala tegi, qof kastaana wuxuu tegaa degmadiisa, asuu leeyahy wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, lagu kala wada imaanaysa. Marka dowladdii inta lasoo yabyabaayo maalin meel soo joogtay, yaan looga darinaan leenahay, yaan looga darin, yaan looga darinaan leenahay taas. Intaas markaan ka gudbo, waxaan arkayay gabar maalimood baarlamaanka ka hadashay oo aan qaraaban nahay, waa xildhibaanada aniga imatala, baarlamaanka ka istaagtayoo walaashay waxaad mooddaa in qoladii mataqaanaa kuwii iska jaha wareersanaa oo dadka u sheegi jira beenta hoo canshuuraan bixinaa, canshuur bixiyaalaan nahay, xoolaheenniyaa la cunaa, kuwii dhihi jiray ayaa gabadhii midhaa ku shubtay. Waxaan arkaya idoo baarlamaanka taagan oo dhahaysa annagu maxaa dhacay, canshuur bixiyaalaan nahay, annagu maxaa dhacay, canshuur bixiyaalaan nahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay u baahan tahay markii aad canshuur iyo dhaqaale aad ka hadlaysid waa inaad aqoonteeda aad leedahay. Laakiin in dhegta ay kugu soo shubaan kuwo reer baadiyaal ah, in adeertayan la hadlaa, kuwo reer baadiyaal dhegta kugu soo shubaan, waxaa waaye ceebaad ka raacaysaa kuwaas iyagaa ceebaysane, adiguna ha ceeboobin, adiguna ha ceebin in adeeray. Soomaaliya gobol aan canshuur bixin ma jirto, gobol aan canshuur bixin ma jirto. Wax allaale wixii dekedda Xamar ka soo dega, wax kasta oo dekedda Xamar ka soo dega ee inta la qaado gobollada la geeyo, canshuurtaas waxaa bixiyey qofka ugu dambeeya, shayga ugu dambeeya qofka isticmaalaya ayaa canshuurtaas baxshay. Maxay ku timid? Tusaalaan kuu sheegaa. Moobeelkan nin ganacsataha keena wuxuu ku soo gatay $100, waa example waay, yuu ku soo gaday. Dekedda Xamra markabuu soo saaray, markabkii wuxuu ku soo qaaday $110, $10 ku soo qaaday markabkii. Dekedda Xamaruu keenay, dekeddii waxay ka qaaday $10 oo canshuur ah. Baabuuruu ku soo qaaday transportation, wuxuu keensaday baqaarkiisuu keenay. Wuxuu gaday $130 gaday ninkii. Maxaa ugu jira? 100kii dollar asaa ka soo baxshay, $10 markabka ka qaatay, 10 waa canshuurtii, 10-ka doolarna waxaa waaye $5 oo mataqaanaa baabuurka uu ku soo saaray iyo $5 oo ka faa'iidi lahaa, waa $130 ayuu ninka ganacsatada mobeelkan gaday, baqaarkiisu dhigtay. Wuxuu ku xaraashay, jumladuu ku baxshay. Anoo tafaariiqdaha nin u tegey baqaarka waa ka soo gatay, dukaankaygaan saartay. Waxaan idhi $150 mobeelkii. Anoo ana faa'iide ka sii raadsanaya ayaa waxaa idhi $150. Kii ganacsatada ahay ee la soo canshuuray lacagtiisu waa qabyaa, $130 waayo yiri. Canshuurtii ku dhufsaday, markabkii ku dhufsaday, transportation ku dhufsaday, baqaarkiisuu keensaday, 130 uu gaday. Markii 130-ka uu gaday oo ganacsate maca canshuurtiisa waa qabyaa, canshuurtii intay saarantaha. Marka anna waxaan gaday $150aan gaday, 20aan saartay. Nin socda ii yimid, 150 iga qaatay. Kan isticmaalaya marka oo 150-kii aan ku gaday anoo tafaariiqlaa, lacagta canshuurta kaasaa baxshay. Ninkaasay saaran tahay miskiinkaa oo $150 laga siiyey moobeelkan iyo canshuurta saaran tahay. Sidaasay marka uu u wareegaa, canshuurta ay u wareegtaa, marka saas u wareegtaa. Haddii loor sokora laga soo uu ka soo dego dekedda ee gobolkan aan joogay ee Gada ee Garbahaarey la keeno, canshuurtaas loorkaas sokora ee dekedda laga soo qaaday ee ninka ganacsatada uu keenay ee baabuurka la soo saaray ee canshuurta laga soo qaaday ee Garbahaarey la keenay ee baqaarka la gelshay ee tafaariiqley ay ka sii gateen oo tafaariiqley dukaan geysteen, dukaankii qofkii ugu dambeeya ee sokortaas isticmaalaya, loorkaas sokora inta uu dakhli lacag soo martay, canshuur iyo transportation iyo dhan walba laga soo qaaday iyo faa'iide la soo saartay, qofka naagta masaakiinta ee maqaayada fadhiday shaaha karinaysa ayaa bixisay. Iyaduna ninka shaaha gadaaya oo shaaha meeqa waay abaya, shaaha 5,000 oo shilin waay, markii koobka shaaha ay tiraahdo, canshuurtaa la socota, canshuurtii ayaa la socota. Gabadhii sokortii waxay ka raadsanaysaa faa'iido. Kow, qoyska kale ee guriga ku isticmaalaya sokortaasna ayagaa bixiya canshuurtii. Marka waxaa loo baahan yahay walaalaheen xildhibaanada qaarkood inay ogaadaan arrintaas iyada ah, inay ogaadaan oo Xamar kuwa jooga keliya aysan canshuur bixin. Waxayna u baahan tahay cilmi iyo aqoon la bartay u baahan tahay. Canshuurta Muqdisho laga qaado ee ugaarka ahna maanta idiin sheegaa. Canshuurta Muqdisho laga qaado ee ugaarta ah, tan dekedda waa la wadaagaa, Soomaaliya wadaagta. Dekedda Xamar canshuurta lagu qaadaahu, sheegaas dekedda Xamar ka soo baxa ee gobol taga ama tuulo taga, Afgoya hadduu taga xataa canshuurta waa saaranta. Marko kadaalika, Baydhabo kadaalika, Gedo kadaalika, Jowhar kadaalika, Beledweyne iyo Hiiraan kadaalika. Canshuurta Muqdisho gaarka ku aan rabaa inaan idiin sheego marka waa kow, canshuurta laga qaado guryaha magaalada Muqdisho laga qaado, dukaamanka laga qaado, canshuurta laga qaado baqaarada laga qaado, canshuurta laga qaado mootobajaajka laga qaado iyo canshuurta laga qaado gaadiidka laga qaado. Intaas gobolka Banaadir qaada. Gobolka Banaadirna 12,000 oo shaqaalaha u shaqaysa, mushaarkooda, xarunta gobolka Banaadir dayactirkooda, xafiiska guddoomiyaha gobolka, xafiiska ku-xigeenadiisa, bitikaashay leeyihiin, bitikaashay leeyihiin, korontadii la isticmaalayay iyo jidad beenbeenahoo candhuufeeyo Xamar lagu dhiso, intaasay ku egtahay. Marka waxaan leeyahay dadkan Hawiyaha isku sheegaya ee Xamar inay iyagu leeyihiin ummadda kale ka xiga iska dhigaya, waxaan idin leeyahay war istakfirullah. War Xamar waa magaaladii Soomaaliyeed, cid gaar u leh ma jirto. Soomaali dhamoo ka dhexaysaa, Soomaaliyo idil ay Xamar ka dhexaysaa. Marka haddii aad ku habsateen xoolihii Soomaaliyeed, aad idinku dhacdeen Ood guryihii iyo dhulalkii dowladda aad dhacdeen oo haysataan, waxaad moodda dalka inaad idinku leedihiin. Wakhtigaa la gaara la xisaabtami doono oo lagu xisaabtami doona taas. Taas waa taas. Waxaan rabaa tusaaleyaan idin sheegaa maanta. Horta Majeerteen Cumar Maxamuud yaa ku jira meeshaan? Yaa ku jira? Waxa Majeerteen Cumar Maxamuuda yaa ku jira? Majeerteen Cumar Maxamuud waxaan u hayaa fariinan u hayaa. Fariinta aan u hayaa waxay tahay, xaafadeyda Wardhiigley aniga aan ku dhashay, isgoyska Calikamiin, jidka madaxtooyada ka imaanaya ee Wardhiigley soo maraya ee Xamar Bilo hormaraya iyo jidka 30-ka ee Jaalasiyaad la dhihi jiray, meeshay iska gooyaan intuun isbartiibada aadin, guri baa ku yaal hoos, hadda farmashiye ka furnaa markii ugu dambeysay, dabaqna ah. Waxaa la dhihi jiray Hotel Xamar Bila aa la dhihi jiray. Hotel Xamar Bila yaa gurigaas dhihi jiray. Nin Majeerteen ah oo Cumar Maxamuuda ayaa iska lahaa gurigaas. Weli meesha horta ku yaallaa gurigii, lama fuqsan, lama dayactirin, dadaa haysta oo ku shaqaysta. Ninkii Majeerteene Cumar Maxamuud waa yimid, markaasuu yidhi, gurigayga aan soo fiirsho. Gurigiisa markuu tegey, inta la qabtaa meesha lagu dilay, guriga irdiisa lagu dilay. Wuxuu ku aasan yahay guriga dabaqaa geeskiisu ku aasan yahay ninkii iska lahaa guriga. Waxaana dilay niman la yihahda Saleemaan Abagediraa dilay, halkaasu ku duugay. Ciddii ku dishay, ninkii ku dilay iyo reerkiisa weli guriga haysta. Qoyskii uu ninkaas la dilay ka dhashay dib dambe uma soo laaba. Waxaa la ii sheegay ninkii Saleebaan ee gurigaas haystay inuu asna ku dhintay qaraxii Soobe ku dhintaa la ii sheegay. Asaguna qaraxii Soobe inuu ku dhintay nin gurigaas taabsaday ee ninkii ku dhex dilay. Asagana intuu wuxuu yidhi, gurigaaga waa ku sidaa, kaale imow. Markuu u tago u diyaarsha mooryaane, meesha ta lagu dilay uu ku aasan yahay. Horta hoteelkii Xamar Bile iyo guriga siduu u yaallaa, horta bartii ku yaallaa, siduu u dhisan yahay, farmashiyaha ka hoos furan. Marka qoyskaas Majeerteen ee Cumar Maxamuud ee reer Gaalkacyoodka ah, hadday wax ka joogaan, horta gurigooda tabta u yaallaa. Waan u marqaati kacayna, annagaa naqaana oo dhehayna gurigan waa guriga reer hebel, waa la yaqaan, waa loo sheegay, cid kastaa taqaan. Waxaan kaloo rabaa inaan maanta meeshan aan ka sheego, waxaan rabaa inaan meesha ka sheego 2007-dii, 2007-dii waxaa dhacday gabar Isaaq ah, gabar Isaaq ah, waa Isaaq, waa Habar Awal, waa Ciise Muuse, waa Maxamed Ciise, saasaa loo yaqaanaa gabadhaas. Waxaa magaceeda la yidhahdaa Roodo Af Caddeeye ay Roodo Af Caddeeye. Waxaa qabay nin Saleebaan Habargedir ah oo Dashamo ah oo magaciisa la yidhaahdo Mahad Maxamed. 2006-dii ayaa waxay aaday Abudabay. Markay Abudabay aaday, reerkeedii u tagtay, Isaaq badanoo jooga meeshaasi u tagtay. Gabadhi waa la soo sooriyeeyey, lacagaa la soo siiyey. Iyadoo xoogaa lacag fiican haysata, dahabna loo soo gaday, ayay 2007-dii waxay ku soo noqotay Muqdisho, Baar Caasho xaafaddii ahayd ku soo laabatay. Ninkii ayada qabay wuxuu yidhi, naa lacagtan intaad ka keentay? War lacagtan anuu Turkiga soo siiyey. Xataa lacagtii asay u keentay ogow, oo ay xataa ay ugu soo gaday hadiyad. War ehelkii baan u tegey, war ehelkii baan u tegoo isoo sooriyeeyey, xoogaan dahabkaana waa ii soo gadeen, kistaan lacagna waa isoo siiyeene, adna hadiyan kaaga waxbaan kaaga keenay hadiye, lacagtina waa tanaan ku shaqaysaynaahe, walaalkiiyo iska dhaaf dhibaatada. Maya, xagga waxaad u tagtay inaad jirkaada ku gadatid. Haa, sidaasaad ahayd, hebelaa la tuma jirtay, babababababa. Gabadhaas iyada ah Meeshii ku dilay intuu qora aakaa soo qaatay oo ku kala jeexay, qaslada ku dhabeeya ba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 . 4 maalmood, 4 maalmood ayay gabadhaasi meydkeeda xaafadda yiila u yiri lama qaadi karo ilaa ay ka fuurtay ka dilaacdo bartaasi tiri. Baarista aan sameeyey maalin dhoweed, buugga aan ka fiirihayay ayay iga soo dhex baxday habeen dhoweed, waa 2007-dii waaye. Gabadhaas waxaa leedahay Roodo Af Caddeeye, waa Isaaq Habar Awal Ciise Muuse Maxamed Ciise ayay ka sii tahay. Dadkeedana waxaa la iigu sheegay inay joogaan meesha la yidhaahdo, inay tahay reer Berbera la igu sheegay. Laba Cali isma weydiin, laba Cali isma weydiin, layskagama imaan, waa layskaga imaan. Dhibaatooyinkaasaa horta taagan, dhibaatooyinkaas ayaa taagan. Marka anigu aan idin leeyahay, marka Galmudug wax ka yimid ilaa iyo Gaalkacyo ku dar, ilaa Gaalkacyo ku dar, wixii xanaaqaa beriga ha xanaaqaane. Walaashay waxaan u jeedaa ayaane haddaarta iska xanaaq. Gaalkacyo xataa wax qof ka timid anigu gabaran ku darsamaayo horta, sababto ay tahay hal biyay soo wada cabeen kulligood, biyay soo wada cabeen, biyihii ceelkii Bardacday soo cabeen iyo biyihii Yamayska ka soo bilow Gaalkacyo ilaa iyo Galmudug. Ninkii anigu ii yimaada baa koola taqaan ee yidhahda gabdhaha kaasoo doontay, haddaba yaan la imaan. Intaasu waa inti. Waxaan ku faraxsannahay in ninkii lasoo qabtay, gacan ku dhiglihii waa lasoo qabtay. Ninkii Zoola Bidaar ahaa oo xayeysiihaya na waa arkayna xalay wuxuu ku hadlayay Zoola, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu leeyahay dembiile mateeda eedaysanaa tahay. Haa, gabadhii la gubay oo ninkii gubay oo la wada ogsoon yahay oo ninkii wuxuu leeyahay dembiile mateeda eedaysanaa tahay. Marka waa nasiib darro nin weyn oo aqoon-yahan iska dhigaya ninkii Zoola inuu xaqa u heeliyey, laakiin inuu iska gado maanta mindhaa waa la haystaa laga yaabaa kuwa maanta Xamar haysta qoriga ku haysta ayuu mindhaa u yahay hoos joog u yahay oo ninkii inuusan xor ahaynaa ka muuqata. Marka waxaan leenahay xaq waa soo baxa insha Allahu tacaala. Ninkaas dembigu waa ku cad yahay, waxba yaa la mermeerin ciddaas, xanuunka ha ka baxo, ninkaas ha loo toogto, tiirka loo goyo. Midda aan soo jeedinayno waa taas weeye. Qaara maanta waxay noo keeneen iyo shalay iyo waxay keeneen ninku wejiga Ilaahay wuu jirnaayo, ninku xoogaa waaqaco, ninku waa isku dhex yaacayo. Ayaan warsamey haddaba waa kuu sheegay in adeertay waa kuu sheegay, waa kuu sheegay. Hey, adaa hadda meesha wax ma jirteen anigu jeedaa. Haddaad reer Gaalkacyo tahay, haddaba aniga wiilkaagii uusan iga soo doonan gabadhada. Xase weliyow gabarta waa kaa soo dooneen, haddaba aniga hadhi reer Gaalkacyood maya. Gaalkacyo iyo Galmudug waa isu kaymid, wax iiga yimaadaa gabartidaas siiya maya. Haddaba anigu waa kuu sheegay. Hey, isu kay socbeen. Laakiin wixii ka xageeya, wixii ka xageeya, haa, waa dad degan waaye. Garoowe Ilaahay kuma sima diidee, bari iyo mataqaana Ilaahay dhulkaas Burtinle, xataa lilkasaha reer Gaalkacyoodka oo aan saaxiibadana xataa Allahi baa ka Allah. Walaa xataa Mareexaan ku dar, Mareexaanka Cabudwaaq iyo Ballan Baladiga xataa hal xab anuu siisa maayo. Runtaa idin sheegaa, haddaan kuwaan Gado degan iyo haddii iga soo doonay, gado kuwa degan waa siisaa aniga gabadha siisaa, iyo Mareexaan Gado degan iyo Digil iyo Miriflahan, mataqaana Digil iyo Mirifle iyo Afgooye iyo Marka iyo dadkaas waa ii imaan karaan. Laakiin iyo wixii Gaalkacyo ka xageeya Leelkasa waxa waaye waa reer Gaalkacyood wax ku aamin maayo, ma ku aaminayo. Marka hor bartaasa la ogaado. Intaasaan rabaa marka inaan isgaarsiino oo la ogaado, waana kaftamay saas la ogaado. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, Ilaahay xaqa hana waafajiyo, wixii dhib badan Allah naga qabto. Soomaali Ilaahay ha isu keeno, hala mideeyo. Ilaahay baan baryaynaa. Cadow sokeeya iyo mid shisheeyaha dalka jooga. Waxaan arkaynay maalin dhoweyd magaalada la yihahdo Beled Xaawo Waxaa lagu laayay Oromaa lagu laayay. Guri ay degganaayaan inta loo soo galay Oromadii ayaa waxaa la dilay toddoba la dilay, toddobo ay ku jiraan carruurna waa dhaawac, toddobana waa la dilay, baasaa lagu furay. Oromadaasu waxay ahaayeen dad iska shaqaysta oo loo yeerto gabdhaha ku jira, loo yeerto dharka kuu dhaqa, guriga kuu tirtira. Qaar waxay lahaayeen tamajaryaali lahaayeen, qaar waxay iska ahayeen xamaali, qaar maqaayaday ka shaqeeyaan, qaar waxay lahaayeen meelo oo dharka lagu feereeyo ayay lahaayeen. Haddaba Garbaharey waa joogaan Oromadu, waa joogtaa, ma garateen? Laba daayada dharka iisoo dhaqdo, iisoo feeraysa, dharka intuu kuu yimaado kaa qaado oo intuu kuu soo dhaqo oo kuu soo feereeyo kuu soo qaada, asoo guriga kuu keena, ayagoo jallaadanoo mataqaanaa kuu habaysan kuu keena. Markaasaad leedahay, war maanta lacag maya, iska bax, subaxaa doontaad aad siiyeysaa, berri iyo saa dambe waxaa haysaad ugey kartaa. Dad lala macaamila meesha loo jooga. Gabdhuhu maqaayadahay ka shaqeeyaan, sabaayadda iyo waxay dubaan iyo muxuu ahaa mala waxay dubaan. Guryaha waa naga hagaajiyaan, $5-tooda, 10-kooda doolar loo tago, guriga waa kuu dhaqe, waa nadiifiye, waa hagaajiye, wasalaamu calaykum. Qaara qabsada oo shaqaale ka dhigto oo bishii $50 siiya. Marka dad sidaas ah oo masaakiin ah in la xabadeeyo oo la dilo, anigu dulmiyaan u arkaa, waa ka soo horjeedaa. Waxaan u arkaa, weli u arkaa, waxaan u arkaa arrintaas iyada ah inay siyaasad ay ka dambaysan u arkaa. Arrintaas inay ka dambaysa siyaasad ayaan u arkaayo, maadaama gobolka Gedo uu ku yaal xuduud, uu ku yaal Etoobiya, uu deris leeyahay, in Etoobiya iyo dadka gobolkan degan colaad loo abuuro oo ay isku dhacaan in laga shaqayhayo ayaa aniga ii muuqata. Taas aniga ii muuqata, waayo Oromadu waa joogi jirtee, lama dili jirin, maxaa hadda loo dilay iyadoo xiisad ay kacsan tahay? Xiisad Soomaaliya Etoobiya xiisadaa ka dhexayso baryahan, waa ogsoontihiin in ninkii Abiy Axmed uu leeyahay dhulkaasaan duulaan ku ahayoo dhul Soomaaliyaan rabaa. Taas iyadoo jirta, marka maxaa keenay in dadka masaakiinta la xasuuqoo la dilo? Ujeedda ka dambaysa, ujeeddo ayaa ka dambaysa. Marka in dad maskiina naftooda loo gooyo siyaasad loo gooyo, dad masaakiina in naftooda loo gooyo siyaasad, reer hebelaa meeshaas degane, reer hebel ha ku soo duulo, ha lagu soo duulo, iyagu Etoobiya cadow inta laysaga dhigo hees baaba'shaane, waa waxa ka dambeeya. Taa anigu aaminsanahay taas waaye. Marka waxaan leeyahay reer Gedo, reer Gedo waxaan leeyahay isu badnaada. Haddana intaad guddi iska magacaawdaan erge ah, u taga Itoobiyaanka, la soo xaajooda, meedkoodina waa qaateena la yidhi, shalaa loo gudbiyey. Ka daba tagaoo tacsi ka dabageeya, dadka dhintana duugtooda bixiya. Sidaasaa xal idinkugu jirtaan leeyahay, taasaa xal idinkugu jirtaa. Haddii kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cadow badan dhexdeeda ka shaqaysaya. U taga saraakiisha Etoobiya dariskala ah, dhibkan waa dhacay, annaguna maahan dad fidna wadayaalaha soo galay, ujeeddaduna waxaa waaye dadkan dariska aan la isku diro, naga raalli ahaad inaad soo dhahdaan ayaa idinkula talihaa anigu dadtiin reer Gedo. Wax kaloo imaan doon, dhacdo kaloo imaan doontana kasii taxadiraan leeyahay, taas kasii taxadiraan idin leeyahay. Marka intaasaan ku soo koobaa hadalkayga. Waxaan idin leeyahay walaalahayow, iimaanka Allah noo sugo, iimaanka Allah noo sugo, iimaanka Allah noo sugo. Iimaan la'aan waa faa'iido darro. Iimaanka Allah noo sugo. Ilaahay hana garansiiyo wanaagga iyo qiimaha dadnimada iyo wanaagga iyo wadajirka iyo dowladnimadu ay leedahay. Allah hana garansiiyo. Ilaahay hana garansiiyo walaalnimada iyo inaan hal qoomiyad nahay oo aan hal qoomiyad nahay oo aan dad la kala qaadqaadi kar aan lahayn. Ilaahay hana garansiiyo walaalnimadii iyo derisnimadii iyo jacaylkii iyo xubbigii iyo quruxdii iyo sharaftii iyo dowladnimadii qiimaha badneed. Allahna garansiiyo. 21 sano aa Maxamed Siyaad baa dalkan xukumayo. Alxaq, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu Maxamed rasul sal slam. Waxaa dhacay waa aadaankii salaadda maqrib. 21 sano Siyaad baa dalkan xukumayo, iyadoo dowladdu ay noo fiican tahay. Waxaad ogeedeen dhacaya qayla, waa wareey, waa la baaba'aya, waa wareey. Show dad dan lahaa waxaan dad dan leh ayaa waxaan watay 33 sano.
Aan waxaan ku jirnaa tiihan 33 sano aan waxaan ku jirnaa dhac iyo boob iyo guri islaamiyadoo biliqa ah iyo hanti islaamiyadoo biliqa ah iyo dad macnadaro lagu dilo yaan dhex fadhinaa 33 sano. Markaasaa kii 33 sano guriga islaameed ku jiray yaa inta soo istaago wuxuu ku leeyahay: Maxamed Siyaad Barre waa xun yahay, Maxamed Siyaad Barre waa xumaay, Maxamed Siyaad Barre waxaa waye qaatiro ahay, dadkuu dili jiray oo ku leeyahay. Asaa guri biliqaa degan 33 sano oo guri biliqaa degan yahay, hanti islaameed uu ku haystaa, ninkii iska lahay midhaa ku dhex diliyey. Ase wuxuu rabaa anigu noo sheego inuu yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre aa xumaay. Hadduu xumaay Maxamed Siyaad Barre, waagii uu joogay guri xoog lagu kala haystay maba jirin, waxbarasho iyo dawo iyo caafimaad iyo shaqaa loo kala aadayo. Haddeertaana maanta waxay joogtaa hadda dowladda Xasan Sheekhna maanta xataa mushaarka lama bixin. Ogaada, 2 bilood mushaar lama qaadan. Waa ku bilaabatay jaa intaasa la iscelihayey, Farmaajo ka fiicnaa laisdhahaya. Hadda waa la soo banjaray mushaarkii shaqaale. Hadda in la cuna la gaarsiiy, hadda la cunay mushaarka shaqaale iyo kii ciidanka. Marka waxaa imaanaysa dhici iyo boobka dana imaahayo. Kow, midkaas guriga bilaqada degan ama dhulka dowladda degan ama guryihii dowladda loo shaqaalihii dowladda loo sida Xamar iyo caymiska qaranka iyo African Village iyo Somali Air Rent iyo Bangaariyada iyo dhulkii bannaanaa dowladda deganaa wuxuu ku leeyahay Xamar doorashaa ka dhacayso, maamul gobolka Banaadir aan sameynayna. Asaaba qaxootiya, waxuu maamul sameeyaa asagu? Asaaba qaxootiya oon guri deganayn, oon boos ku lahayn Xamar, oo guryo islaameed uu kor degan yahay, dhulkii dowladdu degan yahay, guryihii Daarood uu dhex degan yahay, kuwii Isaaq u dhex degan yahay, kuwii mataqaana Ciise u dhex degan yahay, kuwii Gadabiirsi u dhex degan yahay. Ma garateen? Waata idiin sheegaya janankii Gadabiirsi Yuusuf Axmed Tallan in lagu dilay lambar 4 loo dilay, gurigiis dartiis loo dilay. Waa jenaraal dhab u ahay, oo weliba wuxuu ahay jenaraaliinta, wuxuu ahay aqoonta leh ee farakutiriska ah ee dadka aqoonta militari heerka sare ka gaara Soomaali, ragga ugu cilmiga badan xagga militariga u ahay. Wuxuu soo raacay Cabdiqaadir Salax Xasan ayaa soo waday. Wuxuu yidhi taliya ciidankaa dhiga soo kaxeeya oo ku ogaay dowladda ku ogaay. Taliya qaybta wuxuu ahay gaaska, wuxuu ahaa gaas ku yeelay degan Berbera, 54aad Garow ahaa, 60aad gaas la jira, 60aad oo ahaa fadhigiisa ahaa meesha la yidhaahdo Berbera ayuu taliya ka ahay Yuusuf Axmed Tallan. Cabdiqaasimna soo kaxeeyey, Xamarow keenay. Wuxuu yidhi: war nimay guriga aan soo fiirsado, guriga aan soo fiirsado. Wadaa wadee niman ceyraa guriga ka haystay. Nimankii ceyrka ahay waxay dhaheen: gurigaaga waa ku siihaynaaye, waxaa noogu timaadaa hoteelka Naasa Hablood, noogu imow. Naasa Hablood ay ku balansheen. Markuu yimidna mee bartaa dhigay, barti Naasaha bay hortiisa dhiiggiis ku baxay, baas lagu kala jeexay. Kii gurigaas Yuusuf Axmed Tallan deganaa wuxuu ku leeyahay Banaadiraan dhisaynaa, waxaan waaye maamul u samaynaynaa oo ku leeyahay. Ilma adeer, waxyaabaha lala yaabaya kamid tahay. Waxaa lala yaaba yahay waa ismoogba, ismoog maba is ogaba, belloqo inay degihin ma ogaba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka walaalayaalow, salaadda maqribkaa lay addimay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isma dhaafin barnaamijkan, hala sheergaleeya kulligiin. Ilaahay dembigeena, dembiwaadkeena Ilaahay ha cafiyo. Ilaahayow adduun iyo aakhirana cafi. Ilaah wixii dhib badan naga qabo. Ilaahayow dalkeenna iyo diinteenna, Rabbiyow adaan kuu wakiilnay, Rabbiyow naga qabo wixii cadow nagu ah, cadow gudaha iyo mid dibadda. Yaa Raxmaan yaa Raxiim, ilahu naga qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan.